Waddadani waxay ku taallaa xadka Mexico iyo Maraykanka. Waa mid halis badan oo lagu waayay boqolaal qof. Dhaca loo geysto dadka adeegsada waddadani iyo kuwa lagu qafaasho waxay caddayn u tahay halista iyo dhibaatada ay dadku kala kulmaan maritaankeeda. Qoysas badan ayaa waxay sheegeen in qaar ka mid ah eheladooda lagu dilay waddadani xilli ay ka dhaceen falal amni darro. Warbixintan waxaan idinku soo gudbinaynaa maadaama hadda waddanka Mexico ay ku sugan yihiin boqolaal kun oo qof oo Soomaali badani ay ku jiraan. Waddadani waxaa isku xidhaa magaalooyinka Monterrey iyo Nuevo, kuwaasi oo dhaca xadka Mexico iyo Maraykanka. Masaafo ahaan waxa ay dhan tahay 200 oo kiiloomitir, waxaana lagu tilmaamaa waddada argagixisada, maadaama ay ku badan yihiin dhacdooyinka afduubka iyo dadka qaar la waayay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Sida laga soo xigtay hay'ad ku howlan baadigoobka dadka maqan, ku dhowaad 49 qof ayaa la waayay sanadkii 2021-kii oo keliya, waana tiro aada uga badan marka la barbar dhigo tirada dadkii maqnaa 10 sano ka hor. Waxaa halista ugu badan kala kulma baabuurta gobolada u kala gooshta. Sanadihii u dambeeyey, kooxaha burcada ayaa dhibaato ka geysanayay deegaanada dhaca xadka Mexico uu la wadaaga Maraykanka. Deegaanada waxa ay kooxuhu isaga gudbinayaan daroogada iyo badeecadaha sharci darrada ah. Markii ay soo bateen dadka lagu waayay waddadaasi, dowladdu waxa ay bilowday howlgallo amniga lagu sugayo, waxaana waddooyinka la geeyay ciidamo. Halista wadadan ayaa dib usoo laba kacleyn kartaa, maadaama kumanaan muhaajiriina oo doonaya inay galaan wadanka Maraykanku ay isaga kala gudbayaan.